Aan ku soo dhaweeyo ama aan u yeedho dhiggiisa xisbiga UCID, odayga nabadda, waa Faysal Cali Jamaal, Faysal Cali Waraabe.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala muslimka inaga dhig waa mahadleh. Ilaahay dalkeeni gacantii ku soo celiya waa mahadleh. Ilaahaygaa raxmaadkeena siiya waa mahadleh. Ilaahay nabaddeena siiya waa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa dadka aasaasay kuliyada Miami, macallimiinta iyo waalidka carruurtoodii fursad u siiyey inay wax bartaan. Waxaan ka hadlayaa waa hooyada. Ayaan aad iyo aad aan u hambaliyay hooyooyinka maanta Somaliland. Shaqadii ragga aabba iyo hooyaba way hayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardaydana waan hambalyanaya. Waxaan leeyahay nasiibka in badan oo reer Somaliland ah oo da'daydaas ayaan helin fursadda idinku hesheen. Marka waxaan ka baryayaa inaydun giddigiiba afalxadaan oo midna aanu naga qaaysan baan ka barya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee tayadiina waa muuqataa oo ninkii yaraaye af Ingiriiska ku khudbadaynayay dee preacher baabu waxaan moodaya waxaan ta makiiniya ka keenan oo kuwa masaaj kiniisadaha ka khudbadeeya. Marka halkan waxaa ka muuqata in languagekiina very strong yahay, English languagekiinu waa tayadii baa soo bandhigteen. Waxaan filaya inta kale in la qiimataan filaya. Anigu waxaan jeclahay inay isdul taago uun taariikhda dalkeena. Waxaa nasiib dara ah dadkeena dhalinyarada iskuullada waa midee calanka, heesta calanka subaxdii baa ah in laga taagaa iskuullada oo carruurtu ay barataa calanka heestooda. Xafladuhu bayna leeyahay istaaga. War xafladaha waan waray waaweyn baan lehay, ka taaga iskuullada carruurta subaxdii calanka intay saaraan, heesa ha qaadeen, halkaa ku soo barbaareen. Waxaa kaloo jirta taariikhda dalkani soo maray laynama baro, tiyoo laga xishoonayo dad la leeyahay la raaligeliyo. Taariikhda cid lagama raaliyo. History waa history, history waa la sheegay. Historygiina waxa weeye dalkan waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate, British Somaliland Protectorate. Ilaa 80 sano ayaa Ingiriisku si dadba inoo xukumayay. Dagaalkii labaad ee adduunka markii ay dabaysha xorxurmadoonku ay bilaabantay Afrika, mamlakadii empireka Ingiriisku uu gartay inay aanu hayn karin waddamadu haystay, waxay noqodeen waddamadii u horreeyey 60kii ee xornimada qaatay. Bishii Juun 26keedii baynu qaadanay. Marka 26keed qaadanay, laba xus, saddex xus baa jiray oo laba xusbi alliance bay ahaayeen, SNL, USB baa loolan jiray, midna NUF u ahaa. Siyaasadooda labada xusbi say markaba anagoon siyaasadooda u kala gedisanay, saddex xusbi ayay siyaasadooda bacda ay ku kala xornimada ay ku kala gedisanaayeen. Labada xusbi la yidhaha SNL USB waxa iyagu ay ku ordiyeen in markiiba Soomaaliya lala midoobo. NUF ta waxay leedahay naga daaya, aynu horta wax baranno, ilaa 7 sano aynu soo saarno dadkii reer Somaliland ee hawshan imanka Ingiriisku haya inoo qaban lahaa. Leanna markaa waxaynu haysanay 100 qof oo keliya ka soo baxay secondary schoolka, wax graduate ah. Ilaa markaa waxaa maqnaa afar qof oo Cali Qaadi ka mid yahay oo dhakhtarnimo soo baraya ku maqnaa, scholarship ku maqnaa.
Had iyo goorana dadku waxay jecel yihiin wax caadifad ah. Marka xanuunkii ma garanaysaayey dalkan iyo reserve area, Hawda reserve area oo 54-tii lagu daray Etoobiya oo aynu doonna inay nagu soo darsamo, xanuunkeedii baa la yidhi maya, Greater Soomaaliya, Soomaali weyn aan tagno si loo helo shikilka shanaad Greater Soomaaliya. Ra'yigu maba xuma, laakiin waxay ahayd dee qaran baad tee, qaran baad ku darsamaysaa inaad dee shuruudo aad samaysato. Shuruud la-aan baa lagu jira. Qoladana 10 sanay dowlad ahaayeenoo already waxay ahaayeen waxaa xoogsadaa qabaa'ilka, qabiiliyadda. Waxaa la odhan jiray dowladda markaa taale, waxaa la odhan jiray magac reereed baa lagu magacaabi jiray dowladdoodii daakhiliga. Dad la qaybsaday oo ay qaybsadeen, dowlad ay qaybsadeen ayaa inagu ordina dowladdayna u tagnay. Laba wasiir baa layna siiyey. Madaxweyne bay qaateen, ra-iisul wasaare bay qaateen, janarkii booliiskay qaateen, kii ciidankay qaateen. Waa iska ogolaaday. Markii dambe waxaa kacay MP-yadeennii amba xildhibaanadeennii. Waxaa la sameeyey xusbi la yidhaha USC SNC oo weyn, Maxamed Xaaji Ibraahim ka yahay, ma garanaysaa. Horta maya, 1363-kii ayaa la yidhi wasiiradeennii iyo shirare waxay dhaheen, war meeshan inooma jooga heshiis aynu midnimo ku samaysnay, waxaynu uga mid uga midnahay un dowladdan. Waxa weeye wasiirada kule wasiiradu ha is casileen. Wasiiradii baa iska casilay. Wasiiradii markay iska casileen ayaa Maxamed Xaaji Raacigaal iyo Sheekh Ismaaciil, Sheekh la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil, Sheekh Cali Ismaaciil iska soo casileen. Tii way isfaylgarooday. USSNC baa la sameeyey. Markaasaa ra'iisul wasaare laga dhigay Maxamed Xaaji Raacigaal 1967-kii. Marka waa la balance gareeyey. Madaxweyne waxaa qaatay Soomaaliya, ra-iisul wasaare waxaa qaatay Somaliland. Fair bay markaa ahayd. 2 sano ka bacdaa inqilaab ka dhacay, ra-iisul wasaaraha la sameeyey. Kabacdi Maxamed Xaaji Raac waxaa qaatay waddankii ninka la yidhaha Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu bilaabay markaa inuu Somaliland iyo dadkeeda baabi'iyo. Dee laydinka sheekan maayo, guri kasta oo reer Somaliland waa dadka ku dhinto waa jira. Waa xasuuq baa dhacay, xabaala ilaa Ceerigaabo la isku saaran yahay, mass graves baa jira. Marka dalkeedii waa la soo ceshaday. Waxaa lagu soo ceshaday cudud baa lagu soo ceshaday, dhiig iyo xoolo baa loo waa 91-kii baa lagu heshiiyey in innaga in saamaxo dowlad la wada dhigana samaysan reer Somaliland. Markaa Somaliland waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay inaynu hagaajisano oo cadaalad lagu soo dabaalo un. Laakiin saami qaybsi iyo ma nihin qowmiyado kala jaada ma nihin. We are all Somalilanders, family baynu nahay. Marka waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada. College ma jiriso hadday Somaliland ay baabado, nabadi ma jiriso, suldaan ma jiriyo, xusbi ma jiriyaan. Jabuuti waa aragteen, dowladnimadeeda bay xegsatay. Dowladnimadiina xigsan iyo madax banaanintiina. Allah raxama baa laga daara, intaa laga daari maayo leen insha Allahu tacaala. Nabadiina ilaashada waa leenahay walaalayaal, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.